Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha aad falanqeyntan ku daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono. Fadlan daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona hadduu Alweyn raallu ka noqdan aanu halkan ku bidhaamin doonaa. Daawadayaasha sida tooska ah halkan inagu xidhanow. Xaalad kala qaybsanaan ah ayaa la warinayaa inay soo wajahday hoggaanka ugu sarreeya ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kala qaybsanaan xooggan oo ka dhex jirta xubnaha ururkaasi. Waxaan soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ku gadaaman arrimahaasi, xilli la sheegayo in isqabqabsigaasi uu ka dhashay arrimaha dhanka maaliyadda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaaman. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxa ay toogasho ku fulinaysaa xubnihii ugu badnaa ee Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, iyo askari rasaas la dhacay arday jaamacadeed. Waxaan soo gudbin doonaa waxyeelada ka dhalatay dhacdadaasi oo aanu iyana barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada asxaabta sida tooska inagu xiran. Sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow, soo dhowaada daawadayaal. Fadlan ha hilmaamin inaad leeg saarto, la wadaagta saaxiibada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Kala qaybsanaantii ugu ballaarneed ayaa la sheegayaa inay soo wajahday hoggaanka sare ee ururkaasi Al-Shabaab. Xaalad kala qaybsanaan ahayd ama kala qaybsanaan ah ayaa soo wajahday sida la warinayo ururka Al-Shabaab, gaar ahaan hogaamiyaha ururkaasi Axmed Diiriye Cali oo loo yaqaano Abuu Cubayda iyo garabka uu hogaamiya Mahad Karatey, kaasi oo la sheegay inuu yahay madaxa amniyaadka oo ah markaasi kuwa dilalka fuliya ururkaasi. Warbixin lagu daabacay bogga Akbaralan ayaa lagu sheegay in Mahad Karatey uu marba marka ka dambeysa xoojinayo hamigiisa ah inuu qabto kursiga hogaaminta, waxaanay arrintan si weyn usoo shaacbaxday kadib markii Al-Shabaab ay ku fashilmeen duulaankii bariga Itoobiya bishii Julaay ee lasoo dhaafay, halkaas oo Al-Shabaab looga dilay boqolaal dagaalyahano ah. Warbixintu waxay sheegaysaa in weerarkaasi kadib uu soo shaacbaxay daciifnimada awoodda kooxda Al-Shabaab, taasoo ka dhigaysa inay u muuqato inay u baahan tahay isbeddel dhinaca hoggaanka ah, sida markaasi warbixintu ku jirtay. Iyadoo xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha kooxda Axmed Diiriye ay sii xumaanayso, waxaa sare u kacday fursadda uu Karatey u leeyahay inuu qabto hoggaanka Al-Shabaab, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dilkii Cabdulaahi Naadiir oo ay horaantii bishii Oktoobar lagu dilay duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Mareykanka. Sargaalkan ayaa ka mid ahaa ragga ugu cadcad ee xilka kala wareegi lahaa Axmed Diiriye, sababtoo ah waxa uu ahaa isuduwaha dhammaan howlaha kooxda Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa dhanka dagaalka, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Warbixin dhowaan laga soo saaray ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay markaasi ururiyaan lacag ka badan inta ay qaado dowladda Soomaaliya. Warbixin ay daabacday Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in miisaaniyad sanadeedka kooxdan ay ku dhowdahay $100 milyan, taasoo inta badan lagu bixiyo si qasab ah, waxaana qiyaastii rubuc ka mid ah lacagtan loo goondeeyey in lagu iibsado hub casri ah. Waxaa la og yahay in Mahad Karatey uu u dhaqmo qaab lagu tilmaamay inuu ka madax bannaan yahay hoggaanka kooxda, waxaana sababtaasi aawadeed looga xayuubiyey xilal kala duwan oo uu horey u hayay, balse wuxuu awood u yeeshay inuu sii xoogaysto oo uu caddeeyo inuu saameyntiisa ku leeyahay Al-Shabaab dhexdeeda. Waxa uu aada ugu dhow yahay jagada hoggaanka, maadaama uu hogaamiyo garabka Al-Shabaab u qaabilsan sirdoonka iyo amniga iyo sidoo kale maaliyadda. Karate oo magaciisu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Warsame ayaa ku jiray liiska argagixisada Mareykanka ay doondooneyso waa tan iyo 10-kii Abriil 2015-kii iyo barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Oo abaalmarin lacageed oo caddadeedu gaarayso $5 milyan ku bixinaysa ciddii keenta xog isaga ku saabsan. Waxa uu door muhiima ka qaatay weeraro ismiidaamin ah iyo dilal qorshaysan oo ka dhacay Soomaaliya, Kenya iyo dalal kale oo gobolka ah. Waxaana sidoo kale magaciisa lagu daray liiska cunaqabateynta ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay 26-kii Februari 2021-ka, isagoo lagu eedeeyey ka qayb qaadashada falalka khatarta ku ah nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Sidoo kale isla Axmed Diiriye, hoggaanka ururkaasi ahna, waxa uu ka mid yahay xubnaha iyana markaasi la daydayayo ee lacagaha dul saaran tahay. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, waxaanu eegi doonaa markan xogaha kale ee ku gadaaman barnaamijkan oo aanu ku falanqeynayno, sidoo kalena kusoo gudbinayno xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Waxaanu markan si ambaqaadi doonaa qeybaha kale ee barnaamijkan, xilli markaasi la warinayo in ay taagan tahay ama ay jirto arrinta ku gadaaman in askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu waxyeelo gaarsiiyey dowladda Federaalka Soomaaliya. Askari ka tirsan ayaa toogasho ku dilay arday jaamacadeed, waxaana faahfaahin dheeraada ka soo baxayaan dhacdo murugale oo ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo lagu dilay gabarh ardayad ahayd, mid kalena lagu dhaawacay kadib rasaas uu ku furay askari ka tirsan dowladda. Dhacdan ayaa ka dhacday xaafadda Suuqa Xoolaha degmada Hiliwaa, sida ay noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Allah u naxariistee, waxaa rasaasta uu furay askariga mar dambe uu goobta ka baxsaday ku geeriyootay Asmaa Cabdulaahi Warsame, iyadoo ay ku dhaawacantay gabar kale oo ay saaxiibo ahaayeen, taasoo lagu magacaabo Najmo Qaasim Maxamuud. Meydka gabadha la dilay ayaa la geeyey isbitaalka Madiina, halkaasoo ay iskugu tageen ehelada marxuumadda iyo ardayda Jaamacadda Banaadir oo ay wax isla baranayeen. Gabadhaasi gabar kale ayaa la socotay oo la dhaawacantay, saaxiibteed ahayd. Waxaa dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda, kabacdina meesha ayuu ka cararay, ilaa haddana ma hayno, ayuu yidhi mid ka mid ah ehelada gabadha la dilay oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale wuxuu fariin culus u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ka dalbaday inay cadaalad u helaan dilkii loo geystay gabadhooda. Cadaalad ayaan rabnaa in gabadhaasi masaakiinta ay jaamacadda dhiganaysay oo indhihii waxbarashada qeyb ka mid ahi ahayd in ay hesho cadaalad. Dowladda federaalka iyo taliska ciidamada booliiska Banaadir ayaan ka codsanaynaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Qaar ka mid ah ardayda ay isku fasalka ahaayeen marxuumadda ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda, waxayna baaq u direen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Geerida iyada oo xaq ah ayay kula markaasi xanuun badan tahay ama kala xanuun badan tahay, ayna ka saameyn badan tahay qof go'aansaday inuu dhakhtar noqdo oo waalidkiisii iyo garab la garab taagnaayeen ayaa si fudud lagu dilay. Cadaalad ayaan uga baahannahay dowladda, ayay tiri mid ka mid ah gabdhaha ay wax markaas isla baranayeen Asmo oo maanta lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inta badan askarta dowladda ee ku sugan Muqdisho ayaa dilal ka geysta gudaha caasimadda, waxaana dhibaatada badan ay soo gaartaa inta badan shacabka, kuwaasi oo iyagu intooda badan lasoo qabto, sidoo kalena xukunno lagu rido, inkastoo markaasi baxsad uu yahay ninkan markaasi dhibaatadaasi gaarsiiyey ardaydaasi, sida ay leeyihiin ardaydu. Waa hagaag, qeybihii dambe ee barnaamijkan ayaa ku guda jirnaaye. Waxaa la warinayaa in toogasho lagu fulinayo xubnihii ugu badnaa ee Al-Shabaab maxkamadda ciidamadan ay xukumayso. Madaxtooyada waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isagoo kala hadlay dadejinta xukunada dilka ah ee lagu fulinayo xubnaha Shabaab ee hore loo xukumay. Sida xogaha ay tilmaamayaan, madaxweynaha ayaa saxiixay fulinta xukunada, iyadoo qorshaha uu yahay in labada bil ee ka harsan sanadka 2022-ka lagu dhammeeyo toogashada dadka xukuman. Sarkaal ka tirsan maxkamadda ciidamada ayaa sheegay in 29 Shabaab ah oo dil ku xukunnaa afar ka mid ah la toogtay toddobaadkii hore, 26-ka harsan toogashadooda la fulinayo 60-ka maalin ee soo socota. Guud ahaan dadka dilka ku xukuman ayaa ah 191 qof, 90 ka mid ayaa rayid ayaa ah markaasi rayid, halka 29 ay markaasi ka soo hartay. Waa 29-ka soo harayna oo ah afar toogashadooda la fuliyay ay yihiin xubno Shabaab ah oo horey dilal u geystay. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan kuu dhaafaa sida iyo amaana Allah. Ku biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xidhan, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka iyo falanqeynta aynu soo gudbino. Daawadayaasha nagu xidhanow, waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo amaana Allah. Nabaadiino saaxiibayaal, daawadayaal.